Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Native Somaali TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee 24-kii saac ee lasoo gudbay dunida iyo caalamkii naga soo gaaray. Akhbaaraadka maantadan waxaa ugu dooroon magacyada dadkii ka dambeeyey dilka wadaad caan ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo la shaaciyey, dowladdii dalka Sweden oo maanta la riday, Ra-iisul Wasaare Roobleh oo lagu wareejiyey xubnaha kama dambaysta ah ee doorashooyinka, iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo booqanaya Imaaraadka Carabta. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa idinkugu haynaa warkeenna. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe saar barteenna YouTube, like garee fiidiyowgan, la wadaag saaxiibadaada qaaliga, barteenna Facebook like iyo follow isugu dar. Qaybta hoose ee faallada inagula wadaag wax walba ee fikirkaaga. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay qaxooti ka soo cararay colaadda ka taagan Yemen oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Waxaa magaalada Boosaaso soo gaaray qaxooti Yemeniyiin ah oo ay wehelinayaan dad Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabtay, kuwa oo ka soo cararay colaadda ka taagan waddanka Yemen. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in dekedda Boosaaso ay xalay soo gaareen dadkan oo ka kooban qaxooti Yemeniyiin ah iyo dad Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo noqday. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa dekedda ku soo dhoweeyey dadkan oo gaarayay 80 qoys, kuwa oo u badan carruur iyo haween, waxaana loo gudbiyey xarumaha qaabilaadda qaxootiga ee magaalada Boosaaso. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kusoo qulqulayay qaxooti Yemeniyiin ah iyo dad Soomaaliyeed oo ka soo cararay colaadda ka ragaadsan dalkaasi Yemen. Dhinaca kale, magacyada dadkii ka dambeeyey dilka wadaada caan ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo la shaaciyey. Guddigii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u magacaabay baaritaanka dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere ayaa natiijo horudhaca ka soo baxday baaritaankii ay wadeen muddada loo igmaday. Xeerlaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka mid ahaa guddigii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug u saaray baaritaanka dilkii loo geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere ayaa sheegay in guddiga ay soo saareen qodobo horudhaca oo ka soo baxay baaritaanka dilkaasi. Xeerlaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa laamaha ammaanka maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dilkaasi, isagoo carabka ku dhuftay in saraakiisha ammaanka Galmudug ee gobolka Mudug lagula xisaabtami doono dayacaad uu tilmaamay inay geysteen wakhtigii uu dilka dhacayay. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo lagu wareejiyey xubnaha kama dambaysta ee doorashooyinka. Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in xubnaha guddiyada doorashooyinku soo xaroodaan ugu dambeyn Khamiista si loogu bilaabo tababar socon doono muddo toddobaad ah. Guddigii wasiirada ee hubantida xubnaha guddiyada doorashooyinka ayaa kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ku wareejiyey liiska kama dambaysta ee xubnaha guddiyada doorashooyinka qaran. Dhinaca kale, doorasho ka bilaabatay dalka Itoobiya iyadoo ammaanka aada loo adkeeyey. Dadka waddanka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta iyaga oo dooranaya ra-iisul wasaare iyo baarlamaanka dalkaasi uu yeesho. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo musharaxiinta ka mid ah ayaa la kulmay culays siyaasadeed oo xoog leh, ayadoo la xasuusto in dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree sanadii hore ka soo bilowday doorasho oo sanadkaasi dib u dhacday. Dadka codaynaya oo gaaraya 38 milyan oo qof ayaa soo dooranaya 547 mudane oo xildhibaan heer federaal ah, waxaana laga codayn maanta gobolka Tigree iyo gobollo kale oo musharaxiinta ka soo jeeda. Ilaa iyo 40 xisbi siyaasadeed ayaa doorashadan ka qaybgalaya, inkastoo ay sheegeen inay wax badan tabanayaan. Amniga magaalooyinka doorashadu ka dhacayso ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo fara badan la dhigay inta badan waddooyinka magaalada caasimadda ee Addis Ababa.
Wareeg kale oo doorashadan oo kale ah ayaa la qorsheynayaa inay qabsoonto 6da bisha Sebteembar ee sanadkan, waxaana ay ka dhacaysaa degmooyinka ay maanta doorashadaana laga aadin, sida guddiga maamulaya doorashada Itoobiya ay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo sheegay inuu ka cabsi qabo dagaal sokeeye oo ka dhaca dalkaasi Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in welwelka ugu weynaay xilligani xukuumaddiisa qabto uu yahay in dagaal sokeeye uu ka dhaco dalka ay dariska yihiin ee Afghanistan marka ciidamada caalamiga ay ka baxaan bisha Sebteembar ee sanadkan. Ra-iisul wasaare Khan waxa uu sheegay inuu u soo jeedinayo Maraykanka in ay xal siyaasadeed u keenaan dalka Afghanistan kahor inta uusan ciidamadiisa kala bixin sanadkan gudihii. Dagaalamayaasha ururka Daalibaan ayaa hadda qabsaday inta badan gobollada dalka Afghanistan, waxaana ay kusii durkayaan marba marka ka dambeysa caasimadda dalkaasi. Dhanka kale, dowladdii Sweden oo maanta la riday. Dowladdii Sweden ayaa maanta la riday kadib markii Stefan Löfven uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka ee waaya codka kalsoonida, taasi oo macnaheedu yahay inuu iscasilo ama uu ku baaqo doorasho deg deg ah. Mooshin codka kalsoonida ayaa lagu ansixiyey iyada oo ay taageereen aqlabiyadda xildhibaano gaaraya 181 oo ka mid ah 349-ka kursi ee baarlamaanka. Mooshinka ayaa waxaa Khamiistii diiwaan geliyey xisbiga midigta fog ee Sweden Democrats ee magacooda loo soo gaabiyo SD, kadib markii Left Party oo taageeray dowladda uu ku dhawaaqay in uu qorsheynayo in uu taageero mooshinka si uu u ashtako uga muujiyo mashruuca ay dowladda ku khafiifinayso xakamaynta kirada guryaha, taasi oo ay ugu yaraan tallaabo lagu weeraray hanaanka bulsho ee Sweden. Xisbiga muxaafadka ee lagu magacaabo Moderate Party iyo xisbiga Christian Democrat ayaa sidoo kale si deg dega ugu dhawaaqay inay taageerayaan tallaabadan, taasi oo xaqiijisay aqlabiyadda. Löfven waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey taariikhda dalkii Sweden ee waaye codka kalsoonida, waxaanay ka dhigan tahay in ay burburtay dowladdii ay ku midaysnaayeen xisbiyada Social Democrat iyo Green Party ee dalkaasi Sweden. Guntii iyo gunaanadkii, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo booqanaya dalkaasi Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid ayaa booqan doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana booqashadiisii ugu horreysay ee rasmi ah islamarkaana heer wasiir tan iyo markii labada dal ay ku heshiiyeen inay caadiyeeyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, sida ay wakaaladda wararka AFP ka soo xiganaysa xafiiska wasiirka. Israa'iil, UAE iyo Britain ayaa bishii Sebtembar caddeeyey xiriirkooda, iyadoo dowladda Israa'iil ay sidoo kale kula heshiisay labada dal ee kale ee Carabeed ee kala ah Morocco iyo Sudan inayna xiriirkooda diblomaasiyadeed yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda Yair Lapid ayaa sameynaya booqashadiisii ugu horreysay islamarkaana taariikhi ah uu si rasmi ah wasiir arrimo dibadeed ee Israa'iil ku tegayo Imaaraadka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska wasiirka. Bayaankan ayaa lagu sheegay in booqashadan labada cisho ah uu wasiirku ku tegayo Imaaraadka 29-ka ilaa iyo 30-ka bishan uu martigelin doono dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyan. Daawadayaashii saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Saaxiibada qiimaha badan, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, subscribe saar barteena YouTube, like garee fideogan ku soo gaaraya, booqo barteena Facebook oo like iyo follow isugu dar. Qaybta hoose ee faallada wixii fariin iyo fikri noogu reeb. Tan iyo warkankiisa xiga, nabadgelyo.